Kobcinta koruqaadka iyo sidoo kale adkeynta ganacsigu waxay qayb lixaadle ka qaadataa horumarinta guud ee bulsho goob ku wada nool. In ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo ay Somaliland jirtay, waxaa saaka si rasmiya loo soo afmeeray carwadii toddobaad ee ganacsi ee laga hirgeliyo magaalada Hargeysa, taasi oo si lixaad leh ay uga qayb qaadanayeen ganacsato tiro badan oo reer Somaliland. Carwadani ayaa intii ay soconaysay waxaa si mugle looga dhex dheehan karayay shirkado tiro badan oo ku soo bandhigaya ganacsigooda. Shirkadda Dahabshiil waxay ka mid tahay shirkadaha ugu caansan geyga ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale dunida daafaheeda kala duwan, waxaanay carwadani ku soo bandhigtay adeegyo casriya oo ay ugu talagashay inay ugu fudaydiso bulshada ku xidhan ganacsigeeda. Khadan Cabdiraxmaan waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa shirkadda Somtel, waana madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo sidoo kale isku xidhka gobollada. Waxaanu xilli ula hadlayey warbaahinta faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen carwada iyo sidoo kale adeegyada ay bulshada u qabanayeen intii ay soconaysay carwadu.
Oonu idinka mahad celinaysa wanaagsan aad nagu soo booqateen carwada maanta. Saynu ka warqabnaba, waxa la soo gebagabeeyey waa carwadii ganacsiga Somaliland oo socotay muddo 7 cisho ah oo ka socotay Hotel Guuleed. Carwadan ganacsi oo runtii ahayd carwo aad iyo aad u muhiima oo lagu soo bandhigay waxyaalo kala duwan, ka Dahabshiil Group ahaan waxaanu runtii u ahayn hormood oo aanu ku soo bandhignay qaybaha kala duwan ee dhammaan Dahabshiil Group ay ka kooban tahay, iyada oo runtii toddobada cishaba dhammaan macaamiisha Dahabshiil Group ay halkan ka adeeganayeen. Waxyaalahan ku soo bandhignay waxaa ka mid ah adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida adeega 4G oo ah adeeg aad iyo aad u casriya oo ah maanta adeeg laga isticmaalo dunida horumartay sida Maraykan iyo Yurub, isla markaana Somaliland iyo macaamiisha Somtelba ay nasiib u heleen in iyagoo jooga maanta ay Somaliland jooga ay nasiib u helaan in adeega 4G ku isticmaalaan xafiisyadooda, guryahooda iyo goobahooda ganacsi iyo meelo kala duwanba. Adeegan 4G oo ah generationka afraad amba maanta dunida laga isticmaalo waa mid aan ugu talagalnay in macaamiishu ay ku haqabeesho dhammaanba baahiyihii kala duwanaa ee dhinaca internetka. Tusaale ahaan, waxaan ugu talagalnay in dhallinyaradu ay wax ku barato oo jaamacadaha online-ka ay kaga dhigato. Sidoo kalena waa adeeg aan ugu talagalnay in dhammaanba sida ganacsatadu ay isticmaalaan oo ay ku isticmaali karaan markay rabaan inay dibadda la hadlaan, in lala soo hadlo, waxyaalo kala duwan ay ku samayn karaan. Sidoo kale waa mid lagu samayn karo video conference amba si iyadoo meelo kala duwan la joogo hal mar ay dadka wada hadlaya ay is arki karaan oo ay ku isticmaali karaan adeeg xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeya oo adeega 4G. Shirkadda Somtel oo ah shirkad hormood u ah dhinaca internetka, waxaanu doonaynaa inaanu dhammaanba macaamiisheedu meel kastoo ay joogaan aanu adeeggaa gaadhsiino, iyadoo maanta lixda gobol ee Somaliland ba adeeggaas laga helayo oo dhammaanba dadku kala duwan, hadday noqoto ardayda iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaduba, adeegga 4G ay meel kasta ka heli karaan. Sidoo kale waxaanu halkan kusoo bandhignay adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay bixiso, uu ka mid yahay adeegga Ila Soo Hadal, uu ka mid yahay adeegga roamingka amba ku adeegga la yidhaaho Dalmar, oo adigoo halkan jooga aad meel kastoo dunida aad qabato aad kaadhkaaga Somtel ku isticmaali kartid. Intaasoo keliya tamaha adeegyadan soo bandhignay, iyagana waxaanu soo bandhignay adeegyada Dahabshiil Group ay bixiso, sida adeegyada uu bangigu bixiyo, iyadoo halkan macaamiisha loo furayay adeega international, qofka account hadduu rabo international amba hadduu rabo account local loo sameynayay. Sida oo kale waxyaalaha Dahabshiil Group ahaan aanu soo bandhignay waxaa ka mid ah in Dahabshiil Bank uu bixinayey oo uu siinayey ganacsatada yarar microfinance waxa la yidhaahdo, oo ah in maalgelin lagu sameeyo macaamiisha iyo dadka ganacsiga yaryar leh, oo runtii taas aanu ugu talagalnay inaannu kordhinno amba aanu kobcinno dhaqaalaha bulshada. Waa mid aanu doonayno inaannu bulshada shaqo abuur ugu samayno oo dhallinyarada jaamacadaha ka baxay maanta iyo dhallinyarada kala duwan ee doonaysa inay samaystaan amba xirfado shaqo loo abuuro, uu bangiga Dahabshiil Group qayb weyn ka qaadanayo inuu u sameeyo maalgelin, taasoo aanu rabnay in aanu kaga qayb qaadano shaqo la'aanta baahsan ee waddanka ka jirta. Dahabshiil Group maanta waa kambani aad iyo aad u ballaaran oo jiray muddo 40 sanno ka badan, oo aynu odhan karno shaqaalaha ugu badan Somaliland marka kambani kambani loo eego waa kambaniga shaqaalaha ugu badan ay ka shaqeeyaan. Intaasoo keliya ta maahay, Dahabshiil Group ahaan mar kasta waxaanu jecel lahay inaannu bulshada dhisno oo dhaqaalahooda kor u qaadno oo adeegyadooda horumarineed aanu qayb ka noqonno. Waxyaalaha aanu halkan kusoo bandhigna waxaa ka mid ah adeegga eDahabka. Waa adeeg casriya oo aanu doonayno in qofka macmiilka isagoo gurigiisa jooga amba xafiiskiisa jooga dibadda lacag looga soo diri karo, lacagtaana isla markaa uu heli karo. Sidoo kale waa adeeg aanu rabnay in bulshadu ay ku adeegato oo ay ganacsigoodana runtii uu fududeeyo adeegga eDahab iyagoo isticmaalaya akoonka Dahabshiil. Waxyaalaha aanu halkan kusoo bandhignay oo aanay tiradooda aad iyo aad aynan soo koobi karin waa mid aanu uga mahad celinayno dhammaanba macaamiisha Dahabshiil Group oo toddobada cishaba runtii soo booqanayay in xarunta, isla markaana ka mahad sheeganayay Dahabshiil Group iyo adeegyada kala duwan ee halkan aanu ugu soo bandhignay. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii aanu soo bandhignay inaannu macaamiisha u samaynay qiimo dhimis amba discount ahaa 50% iyo waxyaalaha qaarkood oo aan u samaynay discount ah 30%.
Xoogga saari doono weliba carwadan ganacsiyada kala duwan ee waddanka lagu maalgelinayo, oo ah in aynu mar kasta aynu dhiirigelino wax soo saarka dalka, oo runtii aynu u baahannahay in dhaqaalaheena qayb weyn ay ka tahay in wax soo saarka waddankeenu uu kobco. Shirkadda Dahabshiil Groupna runtii waxaa farxad weyn waa ganacsiyo kala duwan oo maalgelin aanu samaynay inay maanta barbarkayga taagnaayeen, oo runtii aanu ku faanayno oonu ku faraxsannahay oonu jecellay inuu ganacsigeennu uu kor u kaco, oo Dahabshiil Groupna ay hormood u tahay mar walba dhaqaalaha waddanka. Aad iyo aad baan u salaamayaa meel kastoo joogaanba macaamiishayda kala duwan oon leeyahay Dahabshiil Group wuu idin jecel yahay, annaguna runtii siaad noo jeceshiin baanu idin jecellahay.